Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wanaagsan, waa Suldaanka TV. Muuqaalkan waa xasaasi. Xaaladda Muqdisho ayaan ku soo koobaynaa. Magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, ayaa saaka ku waabariisata weji kale. Mucaaradka ayaa isku fidiyey goobo hor leh. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaana xalay ku dhaartay inuusan wadahadal iyo tanaasul midna ka geli doonin qorshaha mudaharaadka iyo aragtida mucaaradka, kadib markii uu la kulmay qaar ka mida odayaal dhaqan oo hoygiisa ugu tega xalay. Xasan Cali Khayrena albaabka madaxtooyada laga soo galo ayuu degay, halkaas ayuuna ciidamo ku gurayaa, amnigiisa sugaya. Dhanka kale, dowladda Soomaaliya ayaa wadda dhaqdhaqaaqyo ciidan kuwii ugu xoogganaa, taasoo lagu sheegay in looga hortegayo qorshaha mucaaradka. Warar kale waxay sheegayaan dhinaca gobolka Shabeellada Dhexe in is-hor istaag lagu sameey ciidamo lagu sheegay inay taabacsanaayeen mucaaradka, taasoo xogtu sheegayso in dowladda dhexe Soomaaliya xalay ciidamo xooggan ay geysay waddooyinka soo gala caasimadda. Dhanka kale, kulamadii ka dhacay Villa Soomaaliya, doorka beesha caalamka, lacagta Muqdisho soo gashay iyo sidoo kale waan waan culus oo ay wadaan dhinacyo isagu jira siyaasiyiin, ganacsato, odayaal dhaqan, iyadoo xogtu sheegayso madaxweynaha Soomaaliya inuu ka caraysan yahay tallaabooyinka mucaaradku qaadeen iyo in laga qaba waayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Ila joog bilow ilaa dhammaad. Waa 3da bisha Juun 2026. Soo dhowaada.
Wargelin muhiima: ma doonaysaa in waalidkaaga oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaal ah lagaga soo cumreeyo inta lagu guda jiro bisha Dulxija oo ka mid ah bilaha xurmadda leh? Waxaa fursaddan kaga faa'iidaynaya shirkadda Attaqwa oo kugu samaynaysa qiimo macquula. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa lagaga soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheeraada waxaad kala soo xiriiri kartaa ciwaanada iyo taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda xajka iyo cumrada Attaqwa Xaj an Cumra, ku dooro alla kacabsi, ammaano iyo adeeg hufan.
Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa gashay marxalad hubanti la'aan, taasoo muujinaysa in tallaabooyinka xalay ay sameeyeen mucaaradka Soomaaliya ay muujinayaan culayska ugu ballaarnaa. Xaalad siyaasadeed, mid amniyo xasaasiya ayaana iminka taagan, kadib markii mucaaradka ee dowladda ka soo horjeeda ay ku dhawaaqeen bannaanbaxyo ballaaran oo la qorsheeyey inay ka dhacaan qaybo badan oo ka tirsan caasimadda Muqdisho. Xiisaddan ayaa ku soo aadaysa xilli muran xooggan uu ka taagan yahay jihada siyaasadda ee dalka, hannaanka doorashooyinka ee mustaqbalka Soomaaliya. Sida aan ku helno xogta mucaaradka, waxaa la diyaariyey kumanaan shacaba oo la filayo inay ka qayb galaan mudaharaadyada. Dadkaas ayaana isugu jira taageerayaal siyaasadeed, dad cabashooyin ka qaba xaaladda nolosha iyo kuwo la sheegay inay saamayn ku yeesheen tallaabooyinka ay qaada dowladda Soomaaliya iyo guryihii laga dumeeyey, taasoo muujinaysa bannaan cidla inay joogaan, naruurana bidayaan inay mudaharaad sameeyaan. Wararka ayaa tilmaamaya in abaabulkan bannaanbaxyadu uu gaaray heer sare, iyadoo sidoo kale in ka badan 11 goobood loo qorsheeyey inay noqdaan xarumaha ugu muhiimsan isku soo baxyada. Qorshaha bannaanbaxyada ayaa la sheegay inuu yahay mid si heer sare ah loo agaasimay, iyadoo la diyaariyey habab kala duwan oo lagu maaraynayo isku socodka shacabka mudaharaadaya, sugidda amnigooda iyo sidoo kale goobaha ay dadku isku imaanayaan. Ilo ku dhadhow mucaaradkoon la hadlna xalay iyo saakaba waxay noo xaqiijiyeen in ciidamo kala duwan loo diyaariyey ilaalinta amniga hogaamiyaasha mucaaradka ah iyo shacabka ka qaybgalaya bannaanbaxyada. Ciidamadan ayaa la sheegay inay ka kooban yihiin ciidamo ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya ee xoogga dalka, ilaalo gaar ah oo mucaaradku ay leeyihiin iyo ciidamo qaab beeleed u abaabulan, kuwaas oo labadii toddobaad lasoo dhaafay ku soo biirayay siyaasiyiinta mucaaradka ah. Arrintan ayaa sare u qaaday walaaca laga qabo isku dhac hubaysan oo ka dhaca Muqdisho inuu saamayn ku yeesho amniga caasimadda, maadaama dhinacyada ishaay ay leeyihiin awoodo kala duwan oo hubaysan, taasoo muujinaysa in laysku bira tumanayo.
Dhinaca dowladda aynu eegno, dowladda Soomaaliya ayaa qaada tallaabooyin amni oo aad u xooggan si ay uga hortagto qalalaasaha ee ka dhalan kara bannaanbaxyada shacabka iyo sidoo kale kacdoonka mucaaradku ay doonayaan. Waddooyinka muhiimka ee Muqdisho ayaa lagu arkayaa saaka ciidamo fara badan oo ka tirsan hay'adaha ammaanka, kuwaas oo wada baaritaano lagu samaynayo gaadiidka dadweynaha, dadka shacabka ee lugeynaya. Waxaa la sheegay in xarumaha ugu muhiimsan ee dowladda ay ka socdaan kulamo joogto ah oo looga arrinsanayo xaaladda amniga iyo midda siyaasadda, sida madaxtooyada Soomaaliya, taliska nabad sugidda iyo taliska booliiska. Warar la xaqiijiyay ayaa sheegay in dowladda dhexe Soomaaliya ay ka fakarayso tallaabooyin sharci iyo kuwo amni oo ka dhana qaar ka mid a hogaamiyaasha mucaaradka haddii xaaladdu ay faraha ka baxda weeyaan. Hase yeeshee ma jirto tallaabooyinkaasi sharci, yacni sida loo qaadayo xaqiijin rasmi, mana jiro war ka soo baxay ee dhinaca garsoorka iyo sidoo kale laamaha ammaanka. Dhinaca siyaasadda waxaa socda dadaallo lagu doonayo in lagu qaboojiyo xiisaddan. Odayaal dhaqameedyo, ganacsato iyo siyaasiyiin iyo xubno saameyn ku leh arrimaha bulshada ayaa la sheegay inay wadaan waan waan iyo dadaallo lagu raadinayo xal siyaasadeed oo lagu dejinayo xaaladda cakiran saak. Dhinaca kale waxaa soo baxaya ee kala aragti duwanaan weyn oo u dhexaysa dhinacyada waawaanta wada, taasoo la sheegay inay suurtagal ka dhigayso xubnaha qaar inay doonayaan in awood la adeegsado, xubnaha qaarna ay doonayaan in wadahadal la galo, laakiin wadahadalladii la gala ma jirto natiijo laga gaaray guud ahaanba. Dhanka kale, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa xalay guud ahaanba ka hor yimid qorshe la sheegay inay wadeen xubno ka soo jeeda beesha Abgaal oo riixaya qorshe in mudaharaadka la joojiyo ama go'aan laga gaaro. Madaxweyne Shariif ayaa la sheegay inuu wacad ku maray laba qodob inuusan ka tanaasulayn. Kow, mudaharaadkaas oo ku sheegay kii hore in lagu qiyaameeyo mucaaradka inuusan ka tanaasulayn. Midda labaadna, qaabka u dhacayo iyo meelaha markaasi dadka la geynayana inuusan ka tanaasulayn. Waa laba qodob oo waaweyn, taasoo muujinaysa in albaabada uu ka xiray xubno sida la sheegay waday waan waan. Ee dhanka kale, Xasan Cali Khayre, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, ayaa xalay degay meelan ka fogeyn madaxtooyada Soomaaliya, si gaara dhinaca markaasi ee taallada Sayidka, meelan ka fogeyn dhinaca degaandeg, dadka yaqaana magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Xasan Cali Khayre, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, oo la aaminsan yahay inuu markaasi gaadiid dagaal iyo ciidamo tirabeel ah uu haysto, ayay xogtu sheegaysaa inuu aaggaasi ka hogaaminayo qorshaha mucaaradka iyo sidoo kale bannaanbaxa loogu talagalay in laga sameeyo gudaha magaalada Muqdisho. Aagga uu dega Xasan Cali Khayre ayaa la sheegay inuusan ka fogeyn guriga Xildhibaan Jacfar oo ku yaalla degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir. Ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya ayaana hoygiisa ka guuray xayndaabka garoonka diyaaradaha ee Muqdisho, isagoo degay dalcadda Sayidka oo ka tirsan aagga laga ilaaliyo amniga Villa Soomaaliya. Tallaabadan ayaa ku soo beegmaysa xilli mucaaradka dowladda dhexe Soomaaliya ay wadaan dibadbaxyo diyaargarowgiisa la xiriira muranka siyaasadda ka dhashay arrimaha doorashooyinka. Waxaa sidoo kale ay ku soo aadaysaa iyadoo dalalka sida la sheegay Maraykanka iyo Midowga Yurub dhowaan ku baaqeen in la ilaaliyo amniga lagana fogaado tallaabooyinka horseedi kara rabshado iyo xasilooni darro, isla markaana dhinacyada Soomaalida ay isugu yimaadaan wadahadallo lagu dejinayo qariirad siyaasadeed oo roadmap laguna gaari karo heshiis ku saabsan doorashada madaxtinimada ee Soomaaliya. Ee dhinaca beesha caalamka, wararka iminka ka soo baxaya diblomaasiyiin iyo wakiillo ka socda beesha caalamka ayaa la sheegay inay si dhow ula socdaan xaaladda siyaasadda iyo tan amniga ee Soomaaliya. Ila siyaasadeed ayaana sheegaya in fariimo lagu booriyo dhammaan dhinacyadu inay ka fogaadaan tallaabo kasta oo horseedi karta rabshado, iska horimaad hubaysan. Sidoo kale waxaa la adkeeyey muhiimadda ay leedahay in khilaafaadka siyaasadda lagu xalliyo wadahadal iyo hannaan loo dhan yahay, halkii laga dooro lahaa waddooyin horseedi kara xasilooni darro iyo dagaal horle. Dhanka kale, waxaa jira warar aan si rasmi loo xaqiijin oo sheegaya in dhaqaalo fara badan uu soo galay magaalada Muqdisho maalmahan, iyadoo leesla dhex marayo in lacagtan loo adeegsanayo dhaqdhaqaaqa siyaasadda ee mucaaradka. Sidoo kale, wararka qaar ayaa xusaya in kulamo iyo wadaxaajoodyo la sheegay inay dhex mareen siyaasiyiin Soomaaliyeed oo ku sugan dalalka dibaddiisa iyo sidoo kale ee dalka Imaaraadka Carabta. Hase yeeshee, faahfaahinta arrimahaasi xaqiiqadooda weli ma cadda. Madaxweynaha Puntland ayaa ku sugan dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Xaaladda maanta jirta ee Muqdisho waxay muujinaysaa heerka uu gaaray khilaafka siyaasadda ee Soomaaliya ee magaalada Muqdisho, waxayna wajahaysaa maalmo adag oo laga yaabo inay noqdaan kuwo go'aan ka gaara jihada siyaasadda ee dalka Soomaaliya. Indhaha shacabka Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta gudaha iyo beesha caalamkuba waxay hadda ku jeedaan Muqdisho, iyadoo la sugayo dhinacyada markaasi inay doortaan waddada wadahadalka iyo tanaasulka, ama inay markaasi xiisaddan isku beddesho qalalaaso amni oo saameyn ku yeesha guud ahaan dalka. Waxaase ugu weyn oo shacabka Soomaaliya ay rajaynayaan in la helo xal nabadeed oo ilaalinaya xasiloonida caasimadda, badbaadada shacabka, midnimada qaranka, isku haynta dalka iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya. Dhinaca kale aynu eegno, taliyaha nabad sugidda Soomaaliya ee Mahad Salaad ayaa la sheegay xalay inuu mar kale isku dawaan waan, laakiin ma guulaysan. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa dhanka kale madaxtooyada xalay kula shiray ee wasiirka waxbarashada Faarax Cabduqaadir iyo wasiiro kale oo qayb ka yahay, sida la sheegay, ee markaasi wasiiru dowlaha arrimaha dibadda, ee ra'iisul wasaaraha xukuumadda, taliyaha nabad sugidda, ee taliska booliiska iyo sidoo kale xubno kale muhiim, waa xubno kale oo muhiim. Dhammaan kulamadaasi ayaa looga hadlay xaaladda Muqdisho iyo tallaabooyinka la qaaday. Xogtu waxay sheegaysaa dowladda dhexe Soomaaliya inay doonayso awood markaan inaysan yacni ka fogaa doonin xalka halka laga raadinayo. Taas ayaana ah maadaamay soo xirmeen dhammaan albaabadii marmarsiyada. Dowladdu waxay doonaysaa laba qodob in la qaado. Kow, haddii mudaharaadkaasi aan la baaji karin, in la isugu hal goob. Halkaas goob mucaaradku faa'iido kuma qabaan, waana tii dhacda 10-ka bishii May la soo dhaafay, taasoo kuu muujinaysa in la yidhi koonis ha la isugu geeyo dadka shacabka ah, dabadeedna la kala xiray guud ahaanba, oo xitaa siyaasiyiintii mucaaradku ay isku gudbi waayeen, oo qaarkoodna lagu xayiray hoteelka Jasiira, qaarkood lagu xayiray garoonka diyaaradaha, Shariif lagu xayiray Miranaayo, Cabdi Qaybdiid gurigiisana lagu xayiray ee Odowaa, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Cabdikariin Guuleed iyo Cabdi Qaybdiid. Taasi marka waxay kuu muujinaysaa inaysan jirin kalsooni haba yaraatee. Qaybtan halkan ayaan kusoo koobayaa, waa dulmar guud oo ku saabsan xaaladda Muqdisho. Inaad fahantana waan rajaynaya halka la kala joogay. Soo dhawaada, soo dhawaada.